Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda culummada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay ka hadleen bandhig faneed la doonayo in dhowaan lagu qabto magaalada Muqdisho, iyagoona carabka ku dhuftay in bandhig faneedkaasi diinta Islaamka aysan raado ku lahayn. Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xilligaani loo baahan yahay in bandhig faneedkaasi la joojiyo.
Hay-adda culummada Soomaaliyeed waxaa walaac ku haya wararka is soo taraya ee ku saabsan xafladaha fisqiga ah oo ay abaabulayaan dad ku abtirsanaya fanka una badan qurbo joogta, laguna soo bandhigayo macsi Ilaahay, laguna fasaadinayo anshaxa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Marka hay-adda culummada Soomaaliyeed, ayadoo gudanaysa xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saarayaan bayaanka soo socda. Kow, hay-adda culummadu waxay caddaynaysaa in kuwa waxaas wada oo abaabulayaa ay halis ku yihiin diinta iyo dalka Soomaaliyeed, fidinayaan fisqi iyo fuxsh, ummadda iyo naftoodana u horseedayaan halaag adduun iyo cadaab aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel in ummadda muslimka dhexdeeda ay ku faafto faaxishada iyo foolxumadu, cadaab ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydu way badqabaysaa, wayna nabadgelaysaa ilaa kuwa macsida la jahra ma ahane. Labo, waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, in aysan qeyb ka noqon dagaalkaas ku wajahan Ilaahay iyo diintiisa subxaanahu wa tacaala oo ay dadkaasi wadaan, lacagtoodana aysan ku gadanin carada Ilaahay iyo cadaabkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta dowladda in aysan ummadda baylah uga dhigin dadka ka mushtarahaya anshaxa ummadooda una adeegahaya ajandaha shisheeye.
Sidoo kale qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka qaybgalay shirkaasi jaraa-idda ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Dhigaan xaflada fisqiga, ayadoo ummadda Soomaaliyeed muslimka ah ay daalan tahay oo ay ka daalan tahay dhibaatada haysa, roobkii uu noo bilowday, khayrkii Ramadaankii uu soo dhow yahay, in la yidhaahdo fisqi baa lagu soo dhaweynayaa iyo xumaan, waa ujeedaan dhibka ay leedahay.
Kuwa guryaha iskale iyo garaashmankuna ha diidaano, dowladduna ha hor istaagto, hay-adaha amniguna iyo wasaaradda diinta awqaaftuna deg deg ha ka soo saarto, iyo gobolka Banaadirba bayaan ha ka soo saaraan. Gabdhahaas meesha jooga ee lasoo khalday ee dalkoodii kula soo laabtay inay burburiyaan ay fasaadiyaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, dal haddaan doono inaan baabi'ino, dhegeyso. Waidaa alla wuxuu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan doonno inaan magaalo halaagno oo laga wado dadkeeda inaan halaagno oon burburino, ilaa magaalada dadkeeda waa isku wada xugune, amarnaa mutra fiiha, kuwooda loo raaxeeyey oo xoolaha haysta ama fanka iyo balaayada jinni iyo waxaan ku gambado dadka maaragtay yani magaca ku dhex yeesha, magaca beentaa loo sameeyey, ayaan waxaan farnaa buu yidhi. Amarkan waa amar qadariya waayo oo qado ah, macnaha halkaasaa loo tawjiihiyaa, meeshaasaa shaqa looga dhigaa. Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, markaasay magaaladaas fisqi ka faafiyaan, fisqi iyo shawye iyo nijaas iyo wax Ilahay ka caroonaya ayay ummadda ugu dhaqaaqaan, ay ku dhaqaajiyaan. Fadamarnaa faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Marka qowlka Ilaahayo in la cadaabo, la burburiyaa dusheeda ku dhawooba, markaasaan cagta marnaa buu yidhi magaaladaas.
Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay soo gaartay fanaanada lagu magacaabo Kiin Jaamac, taasoo dooneyso in Muqdisho ay kusoo bandhigto bandhig faneed.